Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family. Soo noqod wanaagsan oo wacan. Se ii tihiin, ma ii wacan tihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Alxamdulilah, aniga dhankeena bashbash iyo barwaaqo. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, idinkana waxaan ii rajeynayaa caafimaad inaa ku soontiin, cimri dhirar, cibaado suuban. Soonkan soonkiisa Ilaahay nabadano Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteena. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar. Haddaa ila joogi jirtayna, maasha Allah, soo dhawow. Mininka mininkaaga waaye hasmarteenina. Like, share, commentina dhaha, iina soo dhawaada. Saa ujeediin wejiga dhagdhaganka soo sii ani leeyahay, ma fahanteen? Codka gadaalaan ka saarayaa iyo ii cudur daara, ma fahanteen? Maadaama insheeg adiga ilmahayga iska yaryaryihiin oo iska xoogaa hey, waa iska fahmi karteen, ma fahanteen? Marka mar walba waxaan jeclahay markaan fursad u helo inaan gadaal ka saaro. Saa ujeedin, mina subax waaye. Meeshan shurbad ayaan ku karinoyaa, ama isheeg adiga mishaariyo ama shurbad. Yaa aniga shurbad waa dhahnaa, mishaariyo waa dhahnaa. Idinka maxaa dhahdeen? Iisoo sheega insha Allah. Ayadaaba dhowr nooce. Shurbadii ma bislaysay dadka qaaraa dhaho. Dadka qaar waxay dhahaan, "Arooy, mishaariyadii ma kartay?" Anaga dadka marka mashaariyada dhahnaan nahay, ma fahanteen? Marka waa kaas, intaas waa iga kaftan. Saa ujeediinba, maanta mishaari boorish ay ka shidan tahay ama shurbadda boorishka ay ka shidan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta aaday u jecel yihiin. Mararka qaar aniga digsigan aan kasoo tuuraa, waxaan ku daraa, ii sheeg adiga, wax yaroo caano ah, kadibna waa siiyaa, ma fahanteen? Maanta waxaan ku dhahay funaanadeeda weynaa ii dheer, xoogaa qaboob qaboob yaryar ayaa iska jiro. Markii laisku soo hubsaday oo alxamdulilah, quraacdeena maanta taasayba ahaydba. Caruurta caanaha ugu daray, baaqulahooda ugu shishibay, aniga xataa qac ayaa iska soo siiyey. Saa ii aragteenba, maanta wejiga quso yaraa ii marsan iyo ii sheeg adiga maaskiga iyo dhuxusha ahaa waa isku soo daray, ma fahanteen? Koow qusaa mari, kadibna maaskigaa marsaday. Maasha Allah, saa ujeedinba, bahashaan aaday bakteeriyada u dishaa. Lacag weynna ma joogto, Actionkana laga helaa. Marka insha Allah toosaaba nii tusayaa ee ka faa'iideysta. Aniga marka hore waxaan jeclaa jikadoo nadiif ah inaan wax ku kariyo. Quraacada markii laga soo gudbo kadib, waxaan jeclahay alaabtii wixii inaan iska nadiifiyo, jikadii oo nadiif ah inaan wax ku karsadaan jeclahay. Ma jecla jikadii oo isdhextaale inaan haddana qada ku boobsiiyo. Saa ogtiinba, Baby Maahira iska soo seexiyey. Ilmaha kale waxaan ku dhahay alaab alaabeedooda soo daadiyey. Intay ayaga ii ciyaarayaan, waxaan is dhahay, yaa abaayooyinkana ka farxiyo, hal dhiirigelina ugu tuur, adigana hooshaada qabso, ma fahanteen? Marka adduunka in laisku dhex wadaa fiican mar walbaba. Haddaa dhahdid caruurtii baa guriga ii joogto, fiidii ma duubi kari, waa laga fiican yahay. Mar walba waxaa fiican inaa adiga isdhiirigeliso, inaa isbooshgareyso, inaa waxaa ku dhahayaa nafsadaada number one ka dhigtid, inaa caruurtaadana haysan kartid, gurigaagana aa ka shaqaysan kartid, YouTube-kaagana waxaa u duubi kartid ayaa fiican, ma fahanteen? Ma ahanoo sacdaan oo kale haddaa Soomaali joogi lahaa, yaa shaqaalo caruurta ii hayso iyo shaqaalo guriga ii sameyso aa sameysan lahaa, lugaa iskor saaran lahaa. Laakiin markaa imaanay kurbahan, wax badan badan aan ka faa'iidnay oo ah lamber 1, inaa hooshaada adiga qabsan karto. Lambar 2, wax kasta balamahaada, isbitaalka, iskuulka, xanaanada, inaa adiga dibiran karto. Horta maasha Allah, adeeg badan waxaan ku dhahay karti aa lagu dhaxlaa qurbaha, ma fahanteen? Laakiin Soomaali haddaa joogi laheen, waxaan ku dhahay shaqaalaha ii shaqeysa, aniga hoosh waa la ii qabta, keliya cuntadan kariya aa iska dhihi laheen, ma fahanteen? Marka saan waa Ilaahay mahadiisa waaye runtii. Caafimaadkaagana boqolkiiba adiga 100 hadduu kuu naqanin, 80% maasha Allah ayaa naqanaya. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaqa jirka wuu u fiican yahay. Kow, inaad shaqaysatid oo gurigaada ka shaqaysatid oo orodid, ilmaha marka iskuul geysid, kasoo wadid, kindergartenka geysid. Jirka qofka baniaadanka wuxuu ku shaqeeyaa dhaqdhaqaaq, ma fahanteen? Maahir yaraa meeshaan codka aan ku saaraa ila joogo. Marka ii sheeg adiga, shalay markaan fiidiyaa duwayo ii hurdaayay, saan ii horan igu sheegay hadda, laakiin codka markaan saarayo ila joogaa, ma fahanteen? Maasha Allah ayaan ku dhahay. Beri ka maalin haddaa wadankaada ku laabatid, waxaan ku dhahay wax kasta Waxaa ka dhiganaysaa nayuu ama sidii looga tiragalay, ma fahanteen? Marka caafimaadka wuxuu ku jiraa inaad dhaqdhaqaaqdid, aa shaqaysatid, aa hooshaada nabsiisatid. Maalintaas si fiican aa u shaqayso, aan ku dhahay hurdadaada dhagdhag waay. Laakiin maanta oo kale fursaanbala baroobeeya gabdhow, maanta waxba ha qabanin, orod jikada tag, cuntadaada soo qaado, seexo. Haddana duhurka iska bixi, haddana qadadaada soo qaado, seexo. Waxaan ku dhahay caajis wixii adduunka yaalay kor ayay kaasoo koraayaan. Laakiin haddaa kacdido, sariirta aa ka kacda, ka bilowdidoo jafjaftidoo, daaqada aa balaqdidoo, soo cadaysatidoo, waxaan ku dhahay wax yaroo huruuda wejiga dhag ku siisido, wax yaroo shurbad ama wax yaroo, waxaan ku dhahay, waxaa cunaysid nab aa isku siisidoo, jikada ka bilowdidoo, fadhiga soo gashido, caruurta aa u qaqabayso, maanta oo dhan dhaqdhaqaaq sameyso, waxaan ku dhahay jirkaaga iyo dhiigaagana wuu kuu kala baxayaa, kaale arag ayaa noqonaysaa, hurdana waa helaysaa. Laakiin maalinta adiga fadhiisato oo dhahday maanta hoosh waa la ii qabanayaa, waa nasana, xanuunka adduunka kuu imaanaya, ma fahanteen? Wallahi iga qora aniga. Saa ujeediinba waxaan soo qaaday shabaqii, dhinacaas dhan waa soo nadiifiyey. Kadibna alaabtii saasaan isheegada u oomeeyey, haddana waa raacsinayaa. Already armaajadii wixii dhan waa iska soo tirtiray, ilaan sheeko kalaa nii galay, maogtiin? Dhiirigelina iga tahay intaasoo dhan, maxaa yeelay mar walba markaa adiga aa shaqaysatid, kulamaa caafimaadkaada kor aa u qaadid. Hadda fursaambal ahaan aniga waxaa laygu dhahay ayaan dhaweyd takhtaraa aaday markaan gobolka cusub aan soo degay, isheeg adiga xoogaa waa xanuunsaday, ma xanuunsado waa Ilaahay. Marka takhtaraa aaday, takhtarka markaa aaday waxay igu dhaheen wax aa qabtid malaha, keliya murqaa ku haaya igu dhaheen, exercise waa inaa sameysaa. Ka sheekeey anoo saas u shaqeyna oo u ordooy, waxay igu sii dhaheen alamiindo samee, exercise badan samee. Bahashii waatan aan ii sheegay, screenshot ka qaata, si fiicanay u dhaqaysaa. Iyo bahashan kaloo aniga hadda aan ii tusaayo way iga dhamaatay, si fiican inaa u arkaysin in kale ma ogi, waa toosina, waa isku dayaaya, waa kaasaa, maasha Allah. Marka tanna screenshot ka qaado, tanna screenshot ka qaado, aaday u fiican tahay, waayo si fiicanay dhalo ugu dhigeen, ma fahanteen? Kaale aragay ka dhigee, kaale arag waayo. Marka si fiicanay dhalo ugu dhigaysaa. Haddii lacalaa kale tubooyinka ay kaa miriraan oo kale, way u fiican tahay, wayba ku qoran tahay. Waxaa loogu tirigalayba tubooyinka mirireen, meel kastoo wasaqda ka foqi weysay, daaqadaha hoostoodoo kale markii oo xoogaa madow madow ah ku aragtid, waxaasoo dhan dhalay ka dhigay. Derbigoo kale haddii wasaq kaa taabto oo dhaqmi waayo, waa ku buufinaysaa. Intaas dhan way u fiican tahay. Akhiiran jikadii waatan asasaan ka dhigay. Mashiintan aa ujeedin tii oo qalajisadii waaye, meeshaan aan soo geliyey. Mashiintii kale aan ka qaaday ilaa la iiga rakabaayo, waa ka qaaday, ma fahanteen? Midii alaabta dhaqiisay, dhulkii saasaa usoo nadiifiyey, jikadoo dhan maasha Allah ayaan ka dhigay. Haddaa marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan qado ku kariyo. Aniga waxaan jeclahay koow jikada inaan dhalo ka dhigo, daaqada aa u furo, markay leersato maaragte, anna hal galaasoo biyo aan usoo cabo, xoogaa usoo nasto, intaan kusoo laabto. Waa kaas ka sheekeeya shabaqii alaabta masaasidooyinka saasaan ka dhigay. Meeshaana raashinka iigu jiro, basashii, baradhadii, tufaaxii, waxaan ku dhahayay mooskii. Rabadaanaa noo soo dhow, saasaa isku diyaarinay, adeega loo soo raray. Alxamdulilah, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo iyo bashbash iyo barwaaqo dhammaanteena. Miiskaas wax badan oo ii haaya, meesha ma ka bixin kari. Gabra ayaan dhaweed waxay iisoo qortay meesha ka saar, wax badan oo ii haaya, ma fahanteen? Waayo space weyn ma lahan jikada oo wax lagu jarjarto, saas la ajligeeda. Marka miiskaasa wax badan aan ku sameysanaa, ma bixin kari abaayo, saas ula ogow insha Allah. Waa mahadsantahay sida quruxda badan oo lasoo talisay. Kadib waxaan sameyneynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, horta caruurta banaanka aadeen, xoogaa jawiga maanta wuu fiican yahay. Intaan qadada aan u bisleynayo waxay dhaheen hooyo banooni yara meeshaan ku ciyaareynaa. Gabdhaha afartaba way israaceen, ma fahanteen? Iridda horteeda waa anaga dhulkan degannahay. Waa kaas, mid kastaba jaakada caadiya iska gashteen, meeshaasay banooni ku ciyaarooyin. Geedihiina haddi kadib inay soo baxaan ay rabaan, ma fahanteen? Kadib jikadii aan kusoo laabtay. Aniga maanta waxay ka shidan tahay muufo iyo maraq, sisla ajligeeda. Marka waa kaas, waa soo diyaarsaday soortii, sokortii, burkii, laba xabo ukuna, faaxiso, milix iyo yoogad iyo geedka lagu qasay. Waa kaasaa, ma fahanteen? Kaale arag, canjeerada waa ku qasanay. Geedkan hore aan iigu sheegay waa qabi jira, wuu iga dilaacay, waa tuuray. Hadda tookadan laakiin insha Allah inaan dhaqaalaya isku dayaya, ma fahanteen? Kadib labadan xabo ukuntan ku shubaaya. Maanta muufay nooga dhigan tahay, mar dhow guriga muufo lama cunin. Markasaa u samaysta ayaa nigala sheergareynaya. Muhiim maan inaa ukun ku dartid, haddaa jeceshahay ku dar, haddii kalena iska daa.
Meeshaan yogurt aan ku darsaday, waxaa ku darsan kartaa caanaha caadiga ah. Sokorta iskama badinayo, hal qaada bes aan ku daray, waa ujeediin. Taas waa soorta oo cagaaran ama galeyda cagaaran. Haddii iyadoo cad aa haysatid ku darso, haddaa boorish haysatid ku darso, ma fahanteen? Muhiimad waa in burka xoogaa la qalda. Ani hadda saddex qaado si fiican u buuxbuuxda ayaan ku daray, maxaa yeelay waxaan rabaa inaa xoogaa laga dareemo, maadaama burka cad caafimaad fiican ma lahan. Ilmahana burka madow zaaid uma jecla. Marka xoogaa waxaa ku qasbanahay inaan qudaartan kale aan ku buuxiyo. Qudaartan kale aan ku buuxiyo markaan kuleeyahay yogurtka, ukunta, soorta, waxaas dhan isku qabo, waa isla qudaar leh, ma fahanteen? Kadib burkii xoogaan ku shubayaa, wax badan ma qasaayay. Kiilo waa burkaan xiran, waxaan ku shubay nus kiilo camalaan ku shubay. Hal xabo faxisaa u dhiibayaa, biyo qandacaan ku daraaya. Si fiican ayaa la rabaa marka inaa loo garaaco. Waa kaas faxisadii aan hadda furaaya, halka xab waa ku shubaya, way cabiran tahay, hal qaadoo kale waa, ma fahanteen? Kaale iska aragxay, maxaa la sugaa markaan biyo qandac. Waa kaas, waa ujeedin qiiqiisa. Si fiicana gacanta inaa iska soo dhaqdidaan ku dhahay aa ula gelaysaaye. Waxaa leedahay dagaal maa neega dhexeeya adig iyo iisheeg adiga muufadan. Si fiicanaa la rabaa inaa u garaacdid, waayo 15 daqiiqo kadibna way kuusoo faxay ilaa maraqa aa karisid bes. Intaa maraqa aa ku karinaysid aa iisheeg adiga bac aana ku daboolayaa, dabool kale ha u dhiibin, bahal bace maaragta dhab ku sii, naqaskay ku celinaya bacda moogdiinoo foornadana geliya. Foornada ayadoo shidneen waaya, adi meel dugaalaa la rabaa in la dhigo. Waa kaasaa, waa ujeedin. Hadda kor ayaan ku qasayaa, dhulkan u fariistay markaan saa u garaacoy, waa ujeedin maahano. Si fiican dhulka inaan degsadaan ku dhahay, asaa u fariistay, asaa si fiican nasliga uga qaadaya. Si fiican markaa u garaacdid, biyo qandaca ku daray, xoogaa bibiyaa ka dhigay, way isku dhamaatay. Basaasaa laga rabaa, saa hadda aa ujeediin ayaa laga rabaa, maasha Allah. Waa kaasaa, markaan soo garaacay wax yaroo biyaan ku daray, waa isku qasay. Kadib hadda bes waa daboolayaa digsiga oo waxaan dabka saaranaya ii sheeg adiga. Saa ujeedinba basashiyaan kusoo daray saliidda markay xoogaa ii bislaatay. Mida kale gabdhow, waxaan iiga faa'iideynayaa basasha badan caafimaaday leedahay, cuntada way kuu maceynay. Ani hadda saa ujeediinba mar walba waxaan sameeyaa ugu yaraan saddex xaboo basalaan soo jarjartaa, saddex xabo. Hadda gabadheeda xabadaanay soo jartay, gadaala ugu soo daraa, idinkaa arki doono. Arag, hadda laba xabo kalaan soo jarjaray, waa ku soo daray. Maxaa yeelay kulamaa adiga basasha aa u badisid oo si fiicanna aa u bislaysid oo wada midabkiisa ilaa oo brown uu kusoo noqonayo ama iisheeg adiga casaan, ha ka qaadin mise waxa ku darin. Si fiican markay isku bedesho sidaan oo kale, maasha Allah, macaan uu kuu noqonaa maraqa, ma fahanteen? Basasha badanna caafimaad ay leedahay, marka mar walbaba ku badsada basasha. Mida kale ani qudaarta u badiyaa ilmaha, hilibkoo kale saanoo kale dhadhan bes aa uga dhigaa, wax yaroo dhadhan ah aa uga dhigaa. Midkan kilikilida u egna aaduu u fiican yahay, caafimaadka u fiican yahay. Magaciisa ma aqaani, kurbahan ku bartay, laakiin markaan gogla gareeyeyna wax badan ayuu u fiican yahay caafimaadka, ma fahanteen? Saas la ajligeed waa isticmaalnaa. Hilibka saa ujeediinba labadan xabo oo saarsaaran ma ahane, wax badan kuma dari, qudaartaa u badiy, ma fahanteen? Markasta waxaa wanaagsan hilibka gaduudan caafimaadka ma u fiicno, laakiin waa inaa ku xadxadaa. Maalintaa hilib jeceshihiina hal maalin oo kale waa inaa 2 kiilo ilmaha usoo gadaa oo ka farxisaa. Aniga saasaan yeelaa. Marka oo sida oo iisheeg adag hadda maraqaan oo kale markaan karinaa wax yaraan ku daraa, bariis oo kale markaan karinaa wax yaraan ku daraa. Laakiin maalin maalin waxaa jirta oo bishii hal mar aan u sameeya caruurta 2 kiilo hilib keligiisaan u shiilaa. Waa aragtay intiina badan YouTube-ka, waa u shiilaa, waa u gaduudiyaa, biyo wax kuma dari, baaqule ugu gediyaa. Marka masaxan weyn dhexdaa la dhiganayaan ku dhaha, qof kastaba wuu ka dhargaya. Intii ka horeysa ma ahano, kaskastaas la ugu daraa, ma fahanteen? Qudaarta badanaa baa u badiyaa, waayo qudaarta caafimaad leh. Hilibkan lagama maarmo, laakiin markastaba dhadhanka adiga lagama maarmo, ma fahanteen? Marmarna saa hadda nii dhahayaa la yeelaa. Marka insha Allah saas u fahma. Muufadiina waa taase, qaadada lagu soo gelinaa, kadib gacanta biyo lagu qooyanaa. Waa taasaa, saasay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax laga qaban karo malahan. 15 daqiiqo bes ayay iisheeg adiga foornada ku jirtay ilaa maraqa aan ka karinayay. Kadibna horey aan iisheeg adiga qadadii aan ku diyaarinaya ilaa caruurta ay banaanka iiga ciyaaraan. Hadday soo galaan qadadoodaa hore ka siinaya. Kadibna waxaan ku dhahay qur-aankiina u fariisanayna, waayo Ilaa ayaga hadda xanaano ay iga helayaan oo xanaanada ay ka bilaabayaan, inaan guriga cashar aan ku sii waa ku qasbanay, ma fahanteen? Aan ka faa'iideysto. Kadib maraqii markaa isku soo jijabiy, waa kaas kabsar caleena u dhiibay. Hadda hal qaadoo kabsar caleen ah ayaan kusoo daray. Maasha Allah, dhiindhiinuu noqday, saa horena igu sheegayba. Kadibna waxaan ku darayaa galeyda oo diyaarsan iyo digir oo isku dhex jirta waaye. Kadibna bas wax yaroo barbarooniya u dhiibay. Kaale iska arag, bisbaas yaraa u sameysanee, markii lagu wacayo xataa ma maqleysid, ma fahanteen? Oryaahe, gurigan yaa joogo? Mala joogaa iyo waa la joogaa, midna ma ka gaartidba, waayo maasha Allah dhindhin waa ujeediin, kaale iska arag. Marka waa kaase, halaan haddaad soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Gabagabadii waxaa maroona iyo gunaanadkii maraqii saasuu ku soo baxay. Muufadiina dhinaca kale ay ii saaran tahay, horaan hoosheeda ku wadaa. Waxaan ku dhahay guriga anale hadda jooga, ilmahana daaqadan ka waardeysan wayaa, ma fahanteen? Maadaama gurigeyga hoos uu yahay, marba daaqada sas u eegayaa, ma joogaan? Ha haye waxaad sameyso, ma joogaan? Haye waxaada sameyso. Waxaa la dhahay dal aan lahayn dareenku joog, ma fahanteen? Waa kaasee muufadii, maasha Allah, markaan soo diyaariyeyna kaale iska arag. Yaa ilmaha horta already way imaadeen, wayba qadeeyeenba. Kaale arag hee, saddexdan xabo iyo waxaan ku dhahay maraqan aa ujeediin iyo iisheeg adiga salarkan i waa kaasaa, saasaa usoo diyaariyey. Haddii halaan aad soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Like, share, comment noo dheh. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawada aan iigu soo marinayo, anoo Abaay Shamse ah. Bye bye.